Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta xabsiga uu kaga xiran yahay magaalada Addis Ababa ku booqday Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dowladda Itoobiya kala hadlay sidii uu dib xorriyadiisa uga heli lahaa Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax oo ka tirsanaa ururka ONLF ayaa dowladda federaalk Soomaaliya 10 bilood ka hor u gacan gelisay dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku joogay dalka Itoobiya, waxa uuna kulamo kala duwan la qaadanaya mas'uuliyiinta dalkaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaala saaka idin heeso waxaa ugu waaweyn: Shiinaha oo beeniyey in caqabad ay ku yihiin howlgallada militari ee Mareykanka uu ka fuliyey dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Xildhibaanada aqalka sare oo maanta ka shiraya ammaanka xarunta golahaasi. Guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha webiga Jubba iyo Shabeelle oo saaka ku wajahan Beledweyne iyo Baardheere. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo guddoomiye Cali Gacal Casir ka dalbaday inuu dib ugu soo laabto magaalada Dhuusamareeb. Soomaaliya iyo Kuweyt oo ka wada hadlay duruufaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed. Cabsi laga qabo ururka Al-Shabaab oo sababtay in dadka aan muslimiinta ahayn ay ka barakacaan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dhimasho iyo dhaawac ka soo gaartay dad reer Falastiiniyiin ah qarax ka dhacay Gaza. Iyo Faransiiska oo ku gacan seeray in la baajin karay weeraradii Baariis haddii dadka la hubeyn lahaa. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha shanaad May sanadka 2018-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada Risaale ugu waaweyn. U diyaar garooba dhegeystayaal warkii oo saaka intaas ka dhammaystiran. Waryaheena Maxamed Cabdi Cali ayaa soo saaray warka subaxnimo. Shiinaha ayaa beeniyey inay caqabad ku yihiin howlgallada militari ee Mareykanka uu ka fuliyey dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo dhammaystiraya.
Kadib markii dhowaan taliska ciidamada dowladda Maraykanka ee qaaradda Afrika ee markii magaciisa lasoo gaabiyo lagu magacaabo Africom uu sheegay in dowladda Shiinaha ay halis ku tahay howlgallada ka dhanka ah argagixisada oo dowladda Maraykanka ay ka fuliso dalal ay ka mid tahay Soomaaliya, ayaa arrintaas waxaa war-saxaafadeed ka soo saaray dowladda Shiinaha. Dowladda Shiinaha waxa ay beenisay in ciidankeeda jooga saldhigga ay ku leedahay dalka Jabuuti ay ilays ku shiisheen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ee isticmaalaha saldhigga dowladda Maraykanka ee Jabuuti. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay in hadalkaas uu yahay wax kama jiraan, islamarkaana marnaba aysan dhicin in dowladda Shiinaha ay carqaladaysay diyaaradaha la dagaalanka argagixisada ee ka howlgala dalka Jabuuti ee dowladda Maraykanku ay leedahay. Kadib markii aan si adag u hubinnay, waxaan u sheegnay dhinaca Maraykanka in dhab ahaantii uu hadalkaasi yahay been, islamarkaana dowladda Shiinaha loo soo jeediyey eedeyn aysan waxba ka jirin, ayay tiri afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa waxaa la sheegay in ilays ay u adeegsatay kaas oo lagu talagalay in lagu cawiro indhaha dadka la rabo in la bartilmaameysado muddo kooban. Saraakiisha Maraykanka waxa ay sheegeen in diyaaradaha ay si nabadgelyo ah ku soo cagdhigteen saldhigga dowladda Maraykanka ee ku yaala dalkaasi Jabuuti, laakiin aysan suurtogelin in ay fuliyaan howlgalladii ay doonayeen inay ka fuliyaan bariga Afrika, iyadoona dowladda Maraykanka Shiinaha ay ku eedeysay in laba askari oo ka mid ah howlgalka qaaradda Afrika ay ku dhaawacmeen kadib markii ilays lagu shiday. Muranka dhinaca militari ee labada waddan ayaa kusoo beegmaya xilli xiriirka ganacsi ee Shiinaha iyo Maraykanka uu si aad u xumaaday kadib markii labada dal ay isugu jawaabeen canshuur kordhin dhinac walba badeecadda loo soo dhoofiyo lasoo saari doono. Maraykanka ayaa dalka Jabuuti oo ku yaala bariga Afrika waxaa ka jooga ciidamo gaaraya 4000 oo askari, iyadoona halkaasi ka fuliya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, sida ay uu sheegay dhowaan taliska ciidamada dowladda Maraykanka ee qaaradda Afrika. Saldhigga Maraykanka waxa uu dhowr kiiloomitir u jiraa saldhigga militariga ee Shiinaha uu ku leeyahay dalka Jabuuti. Xukuumadda Beijing waxa ay sheegtay in halkaasi ay u joogaan kaliya danaha Shiinaha ee caalamka iyo sidoo kale howlo nabad ilaalina, laakiin marnaba aysan carqaladeen howlgallada ka dhanka ah argagixisada.
Guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle ayaa saaka ku wajahan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Axmed Cabdi Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan Guddiga Qaran ee Gurmadka dadka uu saameeyey fatahaadda ayaa maanta ku wajahan magaalooyinka Beledweyne iyo Baardheere. Xubnaha guddigan ayaa waxa ay dadka booqanayaan u geynayaan daawooyin, raashin iyo agab kale oo muhiim u ah noloshooda. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo guddoomiye u ah guddigan ayaa sheegay in guddigooda ay ka go'an tahay in dadka dhibaataysan ay si degdeg ah ugu gurmadaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in xubnaha maanta ku wajahan magaalooyinka Baardheere iyo Beledweyne oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Gedo lasoo ogaan doono xaaladda ay ku sugan yihiin, gurmad hordhacna loo geyn doono. Sidoo kale waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan howlaha gurmadka ee loo sameynayo dadka dhibaataysan ee uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle iyo Jubba.
Culimada bulshada rayidka ah ka wada shaqeyna sidaynu ugu gurman lahayn dadkeena tabaaleysan ee ay marba waxyaabaha dabiiciga ka dhashay daadadka abaaraha ay ku dhufanayaan. Ilaa hadda Ilaahay idinkiisa meel wanaagsan bay wax marayaan. Waxaynu shacweynaha Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay gurmadkaa ka qayb galaan sidii shariifka ahayd ee wanaagsanayd ay uga qayb galeen 14-kii Oktoobar iyo gurmadkii abaaraha kaalintii fiicneed ay ka qaateen ay ka qaataan. In guddidu ay hawshaa fuliso marnaba duruuftu meelayna dhigtaba ka tanaasuli mayno. Waxayaan ku tala jirnaa in Beledweyn ay u baxaan qayb guddida ka mid ah oo ay geeyaan daawooyin, marakaneeco iyo baco ay dadku ka jirsadaan inta ay guryahoodii si uun loogu hagaajinayo ay u hagaagayaan ama ku noqon karaan. Waxaa kaloo aanu ku tala jirnaa in wafdi kale uu u baxo Baardheere, waanuna ka shaqaynaynaa taa qudheeda.
Magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee uu saameeyey fatahaadda ayaa waxaa ka taagan xaalado adag oo sababtay inay barakacaan kumanaan qoys oo deganaa goobaha uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle iyo Jubba, waxaana soconaya dadaal gurmad ah oo ay waddo xukuumadda Soomaaliya.
Xildhibaanada Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka shiraya ammaanka xarunta ay xildhibaanadu ku shiraan. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo shalay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ka sheegay in aysan wanaagsaneyn ammaanka xarunta golaha shacabka ayaa ka deeriyey xaaladda. Waxa ay sheegeen in xarunta ay xildhibaanada aqalka sare ee ku shiraan ammaankeeda uusan ahayn mid aad loo adkeeyo. Horey guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka ayaa dalbaday in AMISOM lagu wareejiyo guud ahaan xarunta aqalka sare oo xildhibaanada ay ku shiraan. Maanta ayaana xildhibaanada ay arrintaasi ka shirayaan, doodna ay ka yeelanayaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa guddoomiye Cali Gacal Casir waxa ay ka dalbadeen inuu dib ugu soo laabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Maxamed Cabdi Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xilli madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Muqdisho ay ka sheegeen hadallo duraya heshiiskii Ahlu Sunna iyo Galmudug ay ku kala saxiixdeen magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, kaasi oo ay ku midoobeen labada maamul, islamarkaana Cali Gacal Casir shir jaraa'id uu isagoo Muqdisho ku qabtay uu aad ugu dhaliilay hanaanka loo wado dib u habaynta dastuurka Galmudug, ayaa waxaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ay guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas ka dalbadeen in uu dib ugu soo laabto magaalada Dhuusamareeb, kadibna la saxo wax kasta oo u arko inay qalad yihiin dastuurkii shalay lagu ansixiyey magaalada Dhuusamareeb. Ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada waxa ay sheegeen in hanaanka loo waday iyo qodobada lagu daray iyo kuwa laga reebay uu wax ka ogaa Cali Gacal Casir, laakiin ay aad ula yaaban yihiin marka uu yimid magaalada Muqdisho sida uu uga hadlay dastuurka. Waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in mas-uuliyiinta Galmudug xilligan aan lagu abuurin xaalad tafaraaruq ah oo keeni karta in mar kale burbur ku yimaado maamulka Galmudug.
Waxa ugu horreeyey madaxweyne Xaaf oo noo yimid horraantii, nagu bogaadiyey shaqadaas iyo dastuurka aan hayno, tale iyo tusaale iyo fikradna nagu booriyey. Sheekh Maxamed Shaakir waa noo yimid, madaxa xukuumadda, wuu nagala dardaarmay dastuurkaas in wax wax dhibahaya ama wax khilaaf keenaya ama waxaan u qalmin in aan la qorin, intaba waa nagala hadleen. Waxa ayaan daraa guddoomiyihii baarlamaanka Gacal Casir ee maalin maalmaha ka mida noogu yimid kormeer annagoo shaqada ku jirna, hay-addii oo isaga madaxda ka ahayna ah. Waa nasiib darro inuu maanta idaacadaha ka yidhaahdo lama socdo, mana arag, mana maqal. Waa ayaan darro weyn, waa ayaan darro weyn ee aan la yaabo aniga shakhsi ahaan. Waxaa kaloo ii dheeriyan kula yaaba guddoomiyahayga baarlamaankii uu goobjoogga ka ahay markuu furayay madaxweyne Xaaf Oo saddexda maalmood oo kale fadhiga ugu horreyda uu isaga shir guddoominaya inuu yidhahdo wax aan kala socdo ma jirto, dastuurkii Xamar la iiguma keenin, dastuurkii Muqdisho la iiguma keenin, waa ayaan dar. Dastuurka meesha lagu samaynayay iyo halka loogu talagalo waa caasimadii Galmudug.
Dee waa dareemi kartaa marka shaqada asagoo hogaanka ka ahaa maanta waxba kama ogi, aadaa uga xunaanaysa xumo waaye. Gudoomiyaha saaxiibka waxaan ugu baaqaynaa, gudoomiyaheyna waaye, waan soo dhaweynaynaa, caasimadii baan joognaa, shaqada ku socotay inuu yimaado. Markaasaan leenahay marxaban, asaga xataa maan madaxweyne ku-xigeenka maxaa xashi sidoo kale aan ugu baaqaynaa ima waan leenahay.
Madaxda maamulka Galmudug qaybtooda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, sida madaxweynaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo madaxa xukuumadda, ayaa waxa ay si aada uga hadleen xaaladda ku soo korortay maamulka Galmudug ee sheegaysa in madaxda qaarkeed ay aad u dhaliilsan yihiin hanaanka wax loogu wado dastuurka Galmudug ay shalay ansixiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug, iyo madaxweyne ku-xigeenka oo kal hore Muqdisho ka sheegay in dib loogu laabanayo heshiiskii Ahlu Sunna iyo Galmudug kadib markii qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug ay cabasho xooggan ka keeneen hanaanka wax loogu qaybsaday heshiiskaasi.
Dalalka Soomaaliya iyo Kuwait ayaa ka wada hadlay duruufaha dhabta ee haysta dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo ku sugan dalka Kuwait ayaa waxa ay la kulantay mas'uuliyiin ka tirsan dalkaasi, waxa ayna kala hadashay sidii wax looga qaban lahaa duruufaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee wasiiradda kala hadashay mas'uuliyiinta ay la kulantay waxaa ka mid ah sida dhalinyarada shaqo abuur loogu sameyn karo, iyadoo dhalinyaro fara badan oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka oo jaamacado iyo waxbarasho dhameeyey ay guryaha fadhiyaan, shaqo la'aanna ay haysato. Sidoo kale Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa la filayaa in ay la kulanto dhigeeda dalka Kuwait ayna kala hadasho arrimo fara badan oo ku saabsan dhalinyarada. Cabsi laga qabo ururka Al-Shabaab ayaa sababtay in dadka aan muslimiinta ahayn ay ka barakacaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Cali Xasan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Dadka aan Muslimiinta ahayn ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa bilaabay inay qaxaan, sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka dalka Kenya. Sababta ay dadkaasi u qaxayaan ayaa la sheegay inay tahay cabsi ay ka qabaan dagaalyahanada Al-Shabaab oo inta badan weeraro ka geysta deegaanada hoos yimaada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Maalmo ka hor, rag hubeysan oo loo maleynayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa weerar khasaare dhaliyay waxa ay ku qaadeen deegaan ka tirsan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Raggan ayaa weerarkooda waxa ay la eegteen shaqaale Kenyaati ah oo iyo xalay ka baxay deegaano ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxa ayna sheegeen haddii ay Al-Shabaab qabtaan inay dilayaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliska ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in dadka barakacay ay ka badan yihiin 100 qoys.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, lix qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhimatay, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay marinka Gaza, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee dalkaasi. Ilaa iyo hadda lama sheegin waxa sababay qaraxa ka dhacay Dil al-Balah. Garabka hubeysan ee guutada Al-Qaasim ee ka tirsan kooxda hubeysan ee ururka Xamaas ayaa waxa ay qaraxa dusha ka saareen Israa'iil, halkay ciidamada Israa'iilna sheegeen inaysan ku lug lahayn qaraxaasi. Ila wareedyo ku sugan Falastiin oo soo xigtay wargeyska Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen dadka qaraxaasi waxyeelada ay ka soo gaartay inay yihiin xubno ka tirsan ururka Xamaas. Qaraxa waxa uu ka dhashay waxyaabaha qarxa oo lagu hayay dhismaha qaraxa uu ka dhex dhacay. Xiisada ka taagan halkaasi ayaa kasii daraysay markii ay iska hor imaadyo ka dhashay mudaharaadyo ay Falastiiniyiintu ay ka sameeyeen xuduudda u dhexeysa Israa'iil iyo Gaza. Mudaharaadyadaasi oo bil ka hor halkaasi ka bilowday. Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa ururka hubeysan ee Xamaas ee gacanta ku haya Gaza in uu ku lug leeyahay abaabulka mudaharaadyada si ay weerar halkaasi uga bilowdaan. Warkii subax.